Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 1da bisha 8aad ee Agoosto 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn ee la hadalhaya waxaa ka mid ah: waddanka Ruushiya ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan habeenkii xalay ahaa daroon in lagu weeraray bartamaha iyo saraha dhaadheer ee magaalada Moscow. Taasina waxa ay keentay in qaarkood dhib la gaarsiiyo, walow aan la sheegin dad dhintay iyo dad daawacmay intaba. Duqa magaalada Moscow Sobyanin oo warbaahinta u warramaya waxa uu sheegay in daroonnada laba ka mid a cirka lagu toogtay, mid ka mida uu ku dhacay dabaqa 21aad ee dhismayaasha dhaadheer mid ka mida magaalada Moscow oo uu jejebiyey muraayadaha iyo weliba dariishadaha. Arrinkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu yahay fal argagixiso oo ka yimid dhinaca dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey in weeraradu ay ahaayeen kuwo aada u ba'an marka laga hadlayo kuwa ka imanaya dhinaca dalka Ukraine, taasoo la tix raacayo hadalkii madaxweynahooda Zelenski uu ku sheegay dagaalku inuu dib ugu laaban doono waddanka Ruushiya. Ruushiya waxay shaaca ka qaaday magaalada Moskona ay ka sheegtay inay saddex doonyood ay ku baabi'iyeen bartamaha badda lagu magacaabo Black Sea, taasi oo ay sheegeen in doonyuhu ay usii socdeen si ay u baabi'iyaan laba markab oo ka mid a maraakiibta dhinaca badda ee dalka Ruushiya ee Black Sea fadhiyey. Wararka kale ka imanayey dhinaca waddankaasi Ukraine, magaalada Kiyef, waxay sheegeen nin la taliyo sare ah madaxtooyada waddankaasi Ukraine uu shaaca ka qaaday in Ruushiya ay arki doonto wax badan oo hore aanay u aragnin marka la fiiriyo daroonno kala duwan oo meelo kala duwan lagaga weerarayo, dhibaatooyin iyo weliba burbur la arki doono, waa siduu hadalka uu dhigay. Waxaa isfasiraya warka ninkan isagu ka tirsan madaxtooyada waddankaasi Ukraine iyo madaxweynahooda Zelenski hadalkii hore ugu hadlay oo ahaa in Ruushiya ay markan wax arki doonto. Ruushiya lafahanteedu maalinimadii shalay waxay weerar cirka ah iyo gantaallo kala duwan ay ku qaaday magaalada uu ku barbaaray madaxweyne Zelenski, halkaa oo lagu dilay lix ruux, 69 kalena lagu dhaawacay. Dhibka ka dhacay waddanka Ukraine magaalada uu ku soo koray madaxweynahoodu ayaa waxaa wararku ay sheegayaan dhismayaal dadku ay degan yihiin iyo jaamacad ku tiilay weerarka in lala beegsaday. Gurmad xoogle ayaa la fidiyey si loo ogaado dadkii halkaasi iyagu markaasi ku xadhimay oo ilaa habeenkii xalay ahaa laga baadigoobaya qaarkood. Wararku waxay sheegeen mar in laga daadgureeyey 350 ruux, marna 35 ruux. Iyadoo haddaba eedaasi ay jirto iyo tabashada dhinaca Ukraine ayaa xalay weerarka lala beegsaday dhinaca waddankaasi Ruushiya. Ruushiya iminka waxay u muuqataa inay ka jawaabi doonto weerarada noocaasiya iyo kuwo kale, iyadoo dhinaca kalena la waday waanwaan sidii suurtagal ay ku noqon lahayd Ukraine iyo Ruushiya inay dagaalka joojiyaan, iyadoo waanwaantii ugu dambeysana garwadaan ay ka ahaayeen hogaamiyaal ka tirsan qaaradda Afrika, laguna soo qaaday markii dambe shirkii Petersburg ee dalka Ruushiya ee madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Wararka ka imanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay shaaca ka qaadeen Axaddii iyo shalay oo Isniina inay ishor fadhiyeen wufuud ka kala socotay Taalibaanka waddanka Afghanistan iyo hogaamiyaal ka socday waddanka Maraykanka. Arrimaha laga hadlayey, sida Maraykanku ay sheegayaan, waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dhowrista xuquuqda bini aadamka marka la fiiriyo iyo weliba in la sii daayo dad u dhashay haystana dhalasho waddanka Maraykanka oo ay dhacayso inay ku xiran yihiin gudaha waddanka Afghanistan. Dalka Afghanistan dhibaato xoogle ayaa ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyaba, iyadoo Taalibaanka hore ay u haysteen ayaa 2001 weerar lagu qaaday markii la dumiyey labadii sarood ee mataanaha ahaa ee ku yeela magaalada New York 2001. Wixii markaa ka dambeeyey, isbahaysato Ameerikaanka horseed ka yahay ayaa weeraray waddanka Afghanistan, taasoo ay dhacday sanooyin fara badan in wadamo badan oo dunida ay joogeen, dhib xooglihna uu gaaray dalka Afghanistan iyo dadka. Laba madaxweyne ayaa soo martay, laakiin markii dambe madaxweynihii dambe Ashraf Ghani uu isaga cararay bishii Agoosto 2021 markii ciidamadii huwanta ahaa ee Ameerikaanku hogaaminaya ay ka baxeen waddankaasi Afghanistan. Taalibaanka ayaa dib ugu soo laabtay Agost 2001, 2021, taasoo maantay oo Agoosta ay 1 tahay sheegaysa ilaa 2 sannadood Taalibaanku inay dib u qabsadeen xukunka waddanka Afghanistan, walow cidna aanay aqoonsanin. Amerikaanka iyo weliba Taalibaanka wufuuddooda joogta magaalada Dooxa waxaa kaloo ay ka wada hadleen xanibaadda lagu soo rogay guud ahaanba shakhsiyaad iyo guud ahaanba dalka Afghanistan in laga qaado. Waxaa lagu soo qaaday meeshaas lacag gaaraysa ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo laga xanimay ama laga joojiyey waddankaasi Afghanistan, Amerikaankuna uu joojiyey, oo ay u arkaan nimankan Taalibaanku in waxooda dib loo siiyo, islamarkaasina ay dhici karto waxyaabo badan in ay ballan qaadeen.
Wadahadalkani maaha kii ugu horreeyey Amerikaanka iyo Taalibaanka ee Dooxa, ee muddo hore ayaa jirtay oo wadahadalku uu socday oo weliba dowladnimada la taageerayey ee dalka Afghanistan ka jirtay, laakiin intii dambe ay xukunka qabsadeen wadahadal ma aanuu jirin oo ismaandhaaf ayaa jiray. Waxay u muuqataa iminka haddii wadahadallo ay bilowdeen dhinaca Taalibaanka iyo Amerikaanka in wax badan ay isla qaban karaan. Wararka kale ugu dambeeyey dhinacaasi Afghanistan waxaa ka mid a in Taalibaanka maamulkooda gobolka Heraad lagu magacaabaa ay maalintii shalay gubeen qalab badan oo muyuusiga oo yiilay xarumaha dhaqanka ee waddanka Afghanistan, iyagoo u arka muyuusigu inuu yahay mid qaribaada oo diinta ka soo horjeeda, islamarkaasina horseedaya waxa ay ugu yeereen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Qalabkaasi boqolaal kun oo dollar ayaa lagu bixiyey, laakiin markii dambe go'aan ayaa la gaaray in gebi ahaanba la baabi'iyo si aan loo isticmaalin. Nin isaga lagu magacaabo Axmed oo ditoor ah oo jooga waddanka Bortuqiiska ahna ninkii markii hore asal ahaan furay xarunta dhinaca muyuusiga iyo dhaqanka ee waddankaasi Afghanistan ayaa falka muyuusiga lagu gubay cambaareeyey isagoo oo jooga Bortuqiiska, waxaana uu sheegay in dhibaato la geystay iyo xasuuq dhinacii dhaqanka iyo hiddaha ee dalka Afghanistan. Waddanka Afghanistan Taalibaanku tan iyo intay qabsadeen waxyaabo badan ayay xanibeen oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan hablaha iyo dumarku inaanay dugsiyada sare tegin iyo jaamacadaha, islamarkaasina aanay hay'adaha ka shaqaynin. Dhinaca kalena la joojiyey inay tagaan meelaha dadku ay isugu yimaadaan sida goobaha lagu nasto iyo goobo kale, iyadoo go'aamadii ugu dambeeyena ay ahaayeen goobaha laysku qurxiyo ee saaloonka gebi ahaanba in albaabada la isugu dhufto oo dumarku ay guryahooda markaas ay isku qurxiyaan. Arrimo badan ayay Taalibaanku ka dhawaajiyeen, arrimo badanna waa laga filan karaa marka la fiiriyo, taasoo saldhig u ah waxyaabaha ay guud ahaanba ku diidanayeen marka la fiiriyo maamuladii iska dambeeyey ee dalka Afghanistan iyagu soo maray. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Niger ee galbeedka qaaradda Africa waxa ay sheegeen in nimanka militariga ah ay ku adkaysanayaan xukunka ay qabsadeen Arbacadii inay sii wadi doonaan, iyagoo yidhi meesha waa ka saarnay guud ahaanba dastuurkii iyo nidaamkii ka jiray dalkaasi, qiilna ay uga dhigeen nabadgelyo xumo iyo dhaqaale darro dalkaasi Niger soo food saartay. Tan iyo markii dhibaatadu ay dhacday iyo afgembiga jananka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Tajiyaani uu ku dhawaaqay, ahaana nin isagu ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee xilli badan, ayaa waxaa shir isugu yimid magaalada Abuuja ee xarunta dalka Nigeria ragga iyagu hogaamiya oo ururka goboleedka lagu magacaabo ECOWAS ee dhinaca dhaqaalaha. Hogaamiyayaashooda go'aamada ay soo saareen waxaa ka mid a in nimankan militariga ee qabsadee dalka Niger loo sheegay muddo toddobaada xukunka inay dib ugu celiyaan dowladdii rayidka ahayd ee la doortay, haddii kale loo adeegsan doono xukun xooga iyo weliba muquunin. Nimankaas Afrika ee ku shiray Abuuja waxay direen jananka dhalinta yar ee lagu magacaabo Maxamed Idriis Debi, oo aabihii uu ahaa ninkii isagoo haystay dalka Jaad, oo ninkaasi markii aabihii la dilay 2001 bishii Abril isla markiiba isagoo iscaleema saaray, oo hadda ku sugnaa ilaa xalay ilaa shalay marka la fiiriyo magaalada Niyaami. Waxaa la arkay markii ugu horreysay Maxamed Idriis Debi, hogaamiyaha dalka Jaad, oo isagu la fadhiya madaxweynihii talada laga tuuray ee la hayay ee Maxamed Bazoum, oo dhoolla cadeyna ay ka muuqatay, dhibna aanu ka muuqanin. Waxay sheegayaan nimanka ECOWAS galbeedka qaaradda Afrika ee dhinaca dhaqaalaha Abuujo ku shiray haddii ay dhici weydo in tallaabo la qaadan doono. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray oo loo arkaa inay tahay arrin xala, dadka qaarna aanay u arkinin. Dhinaca kale, jananada iyo weliba ragga kale militariga ee qabsada dalka Niger waxaa welwel ay ka qabaan waddanka Faransiiska oo hore u gumaysan jiray dalkooda, oo ay sheegeen shaki inuu jiro ah in ciidamo iyo saldhig Faransiisku uu ku leeyahay waddankaasi Niger inay la dagaalami karaan ciidamada iyagu xukunka qabsaday. Faransiiska ayaa wararkii ugu dambeeyey iminka waxay sheegayaan dadka u dhashay inuu dadkaas dalkaas ka daadguraynayo, taasoo u muuqan karaysa in cabsi xoog leh ay soo korortay. Amerikaanka ayaa isaguna saldhig military kula waddanka Niger. Dalku waa dal barwaaqo ah oo uraniumka waa waddanka toddobaad ee adduunka, laakiin dadka degani aad ayay u dhibaataysan yihiin, u rafaadsan yihiin, maadaama aan laga faa'iidaysan oo waxooda la cuno. 24,400,000 ayaa lagu sheegaa tirada dadka reer Niger ee galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo dhaqaala darro xumina ay jirto. Dhinaca kalena dalka toddobaad ee uraniumka dunida uu yahay, laakiin qofkiiba maalinta ay ku soo aado $2.15, taasoo aan loo qaadan karin oo loo arko wuxooda in afka la iska mariyo ama la cunay. Nidaamka dalkaasi tan iyo xorriyaddiisii ma aanu ahayn mid quman, laakiin markii dambe ayaa laba madaxweyne la doortay oo iminka ka dambe Maxamed uu yahay midka iminka la afgembiyey. Waxaad moodaa isu soo baxayaasha guud ahaanba magaalada Niyaami inay kala duwan yihiin. Qaar waxay taageersan yihiin xukuumaddii Maxamed Bazoum oo ah ninka la afgembiyey. Qaar waxay taageersan yihiin militariga iminka Niger qabsaday Arbacadii ee jarankan Cabdiraxmaan.
Qaarna waxayba taageersan yihiin Ruushka oo calankiisii ayayba la babanayaan oo la ordayaan, iyagoo leh "Putin ha noolaado, Ruushkuna ha noolaado", taasoo macnaheedu uu noqonayo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner inay iminka qayb ka mid ah ay joogto dalka Niger. Taas ayaa keenaysa in afti la weydiiyo oo aan ahayn mid dastuuriya, laakiin marka dadka caadiga ee jidadka la weydiiyo ay jiraan dad badan oo u helinaya oo doonaya dhinaca Ruushka oo leh "Faransiisow naga bax oo Ruushow markaasi soo dhowow." Xaaladda dalka Niger ma qumana. Waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay waddo barnaamij ay doonayso in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ay usoo bandhigto, oo ah in ciidamo nabad ilaalina oo isku jiro dalal badan ka socda la geeyo dalka Haiti oo qulqulatooyin iyo dhibaatooyin ay ka jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey. Arrinkan Ameerikaanka uu wado ayaa waxaa lasoo qaatay waddanka Kenya oo ku yaala wadamada Africa dhinaca bariga, inay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan ciidamada nabad ilaalinta ee la geenaya dalka Haiti haddiiba laysku afgarto. Amerikaanku waxa ay sheegeen Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa barnaamijkaas golaheeda ammaanku markuu soo bandhigo in la filayo dalal badan oo dunida in laga helo tiro ciidamaa oo laysku daro, kadibna la geeyo dalka Haiti. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto, isagoo uga mahad celiyey in Kenya ay go'aansatay inay barnaamijkaas ay hogaanka ay u qabato ama garwadeen ee dhinaca nabad ilaalinta waddankaasi Haiti, isagoo dhinaca kalena sheegay Kenya inay dhammaystirta guud ahaanba waxyaabaha ay ballanqaaday. Waddanka Haiti dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jira, kuwaasi oo ah kuwo aan loo dulqaadan karin marka la fiiriyo dhibka xoogga leh ee dhacay, iyadoo ay soo baxeen niman hubaysan oo qowlisato ah, kuwaasi oo ka xoog badiya guud ahaanba dowladda marka la fiiriyo. Xaalkaasi ayaa waxa uu ahaa xaal aan wanaagsanayn oo aanu qumanayn marka la fiiriyo dhibka ka dhacay. Dhacdadii ugu dambeysay, gabar iyadu Amerikaan ah iyo gabar ay dhashay oo u shaqaynayeen hay-ad ayaa la afduubo, ilaa hadda afduub ku maqan waddankaasi marka la fiiriyo Haiti oo ah waddan dhib badan mutay. Dhaqaala darro badan ayaa ka jirtay, nabadgelyo xumo ayaa ka jirtay iyo weliba qax iyo barakac marar badan dadka Haiti ku yimid. Xaalka Haiti ma qumana haddaan Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa aanay maare u helin iyo ciidan markaasi lagu baaqayo oo la hirgeliyo oo kala dhex gala qowlaysatada hubaysan iyo dadka masaakiinta ee reer Haiti. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo culays xoogle uu ka haysto dhinaca maxkamadaha iyo qeybta sharciga ee dalkaasi ayaa iminka waxaa la maxkamadeynayaa rag iyagu ka tirsan kuwii u shaqaynayay, gaar ahaan aqalkiisa ku yaala Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Ninka isagu u qaabilsanaa guryihiisa dhinaca dayactirka oo lagu magacaabo Carlos de Oliveira ayaa maxkamad la soo taagay magaalada Miami. Waxaa lagu eedeynayaa in uu amray in la tirtiro muuqaalada kamerada waxduubta ee CCTV loo yaqaano markii bishii Agoosta ee sanadkii tegey FBI-du ay weerartay gurigiisa oo ay ka soo qaaday dukumentigii Aqalka Cadi halkaa uu iska geystay. Laakiin ninkaasi isaga ah ee la maxkamadeynayaa waxa uu amar siiyey ninka qaabilsan qeybta xogta ee dhinaca teknolojiyada amaba IT-ga ee guriga Donald J Trump ee ku yaala Mar-a-Lago. Ninkaasi markii amarka la siiyey inuu tirtiro muuqaalada waa uu diiday oo waxa uu yidhi amar uma haysto oo ma tirtirayo. Ninkan isaga waxaa lagu haystaa amarka uu bixiyey, laakiin haddana aan la fulinin. Maxkamadiisa ayaa dib loo dhigay ilaa bisha Agoost oo ah bisha maanta 1da ah 10-keeda, iyadoo garyaqaan uu raadsanayo, laakiin uu matalaya garyaqaan fadhiya magaalada Washington DC. Garyaqaanka fadhiya Washington DC waxa uu sheegay ninkaas in xaaladiisu aanay qumanayn, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa la filayaa inuu helo garyaqaano isaga markaa difaaca. Waxaa lagu xukumay oo loo sheegay ninkaasi isaga in kow, baasaboorkiisa uu soo gudbiyo; labo, haddii uu maxkamadda ku iman waayo maalinta ballanta inuu bixin doono lacag gaaraysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyo inta maxkamadda laga gaarayo cidna haba yaraatee inaanu kala hadlin arrinta dembiyada loo haysto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ninkii ahaan jiray Donald J Trump, dacwadaha kale ku furan marka laga soo tago dukumentiga Aqalka Cad ee uu geystay guryihiisa iyadoo aan la ogolayn, waxaa kaloo loo haystaa aqbalaadii uu aqbali waayey doorashadii November 2020 Joe Biden uu ku soo baxay, oo ilaa maanta 2023 Donald J Trump uu aaminsan yahay inaanan laga guulaysan ee isagu uu guulaystay, iyadoo loo arkayo eedda loo haysta inay tahay dastuurkii iyo nidaamkii iyo go-aankii dalka inuu markaasi meel maray. Donald J Trump waxaa kaloo loo haystaa arrintii dhacday 6dii bishii Janawari 2001 ee lagu qamaamay dhibkana la geystay xarunta Kongareeska Maraykanka ee Washington DC, halkaasoo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba ay ka dhaceen.
Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waxaa kaloo loo haystaa arrimo kale oo falfalxumo ah oo dumarka uu kula kacay, sida gabar lagu magacaabo Stormy Daniels oo la siiyey 2006 lacag gaaraysa $130,000 oo la yidhi aamus oo afkaaga xiro oo ha sheegin inaad la seexatay Donald J Trump, taasoo isaga laftiisu eedda uu iska fogeeyey, laakiin gabadhu ay warbaahinta u sheegtay arrintu inay dhacday. Waxaa kaloo loo haystaa haweeney kale oo iyadana ahaan jirtay kuwa iyagu wax matala oo lagu magacaabi jiray Karen McDougal, oo gabadhaasna uu siiyey $150,000, iyadoo shaaca ka qaaday in 9 bilood ay xiriir lahaayeen, bil walbana shan jeer ay is arki jireen. Laakiin markii dambe Karen ay la hadashay haweeneyda ama afada Melania ee u dhaxda ee Donald J Trump, iyadoo ka codsatay inay cafiso mar hadday ninkii kala seexatay muddo 9 bilooda. Waxaa kaloo jirta haweeney kale oo iminka 79 jira oo Donald J Trump oo 77 jira 2 sano ka weyn, oo iyaduna tiri sagaashanaadkii anigoo dukaan jooga magaalada Washington, magaalada New York aan idhaahdo, ayuu iigu soo galay isagoo wax iibsanayey, kadibna derbi ayuu ugu riixay isagoo itaataabtay anigoo aan ogolayn. Waxaasoo dhan eedooda waa uu iska fogeeyey, laakiin waa arrimo hor yaalla. Donald J Trump oo la hadlayay warbaahinta wakhtiyo kala duwan waxa uu sheegay waxaas oo eeda in la dhoodhoobayo siyaasad ahaan, ujeedkuna uu yahay buu yidhi in layga carqaladeeyo tartanka Aqalka Cad ee Maraykanka ee Novembar ee 2024. Dhinaca kale, dadka taageera isaga ayaa aruuriyey lacago aada u fara badan oo markaa la siinayo dadka isaga difaacaya garyaqaanada ah, oo ilaa iyo 40 milyan sanadkan oo keliya ay ku bixiyeen dacwadaha kala duwan ee loo haystay Donald J Trump. Ugu dambaystiina, 2 habeen ka hor ayaa waxaa isugu yimid gobolka Iowa casho 13-ka musharaxee Republicanka ee doonaya mid ka midihii inuu noqdo qofka la tartami doona Joe Biden oo aan weli la ogeyn. Qof kasta 13-kooda waxaa la siiyey min 10 daqiiqo oo uu kaga hadlo hamigiisa iyo barnaamijkiisa. Arrinkaas isaga ayaa waxaa loo arkayey Donald J Trump cidda hollin karta in loo aqoonsan yahay gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka Florida oo lagu magacaabo Ron DeSantis, oo 44 jira oo loo arko inuu yahay nin jagada Republicanka buuxin kara haddiiba la siiyo. Wararka ka imanaya dhinaca Bolivia ee Latin America waxay shaaca ka qaadeen inuu jiro nin 32 jira oo lagu magacaabo Sebastian Marset. Ninkaas oo lagu eedeynayo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kala duwan inuu ka baacmushtaro ayaa maalintii Sabtidii 2250 booliis ah waxa ay weerareen guriga uu ka degan yahay magaalada lagu magacaabo Santa Cruz oo ku taalla dalka Bolivia, oo ah magaalo bucshareedda islamarkaasina ugu dadka badan dalka Bolivia. Askarta waa uu ka baxsaday, weliba askartii qof ka mida ayaa raggii ilaalinaya ay gacanta ku dhigeen, laakiin wararku waxay sheegeen inuu gaari ku baxsaday isaga iyo saddex caruura iyo afadiisii. Mar dambe ayay sii daayeen askari ay qabteen oo booliis ah. Ninkaas waxaa lagu eedeynayaa inuu ka keeno mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kala duwan waddanka Paraguay oo uu soo marsiiyo dalka dhalashadiisa oo haysta Uruguay, kadibna uu u gudbiyo qaaradda Yurub. Horey waxaa loo qabtay Sebastian Marset 2013-kii, waxaana uu xiraa ilaa 2018. Xabsiga markii laga sii daayey, dukumenti kale ayuu adeegsaday, iyadoo mar kale lagu qabtay 2021 gegida diyuuradaha magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu watay markaas basaboor waddanka Paraguay oo uusan lahayn, laakiin markiiba dukumenti ayaa waxaa u soo saartay dowladda Uruguay, kadibna waa la soo daayey. Iminka oo la baadigoobayey ayaa arrinkiisu waxa uu sii shaac baxay bishii Agoosta ee sanadkii tegay 2022, markii la dilay nin dacwad ooga oo u dhashay dalka Paraguay oo caan ah, oo isagu mar walba maxkamadeeya eedana saara dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya Latin America. Ninkaas oo aroosa oo ku jiray bishii raaxada oo jooga dalka Colombiya ayaa la dilay. Madaxweynaha waddanka Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dilka ninkaas ee u dhashay dalka Paraguay oo Marcelo lagu magacaabo inuu u aaneynayo Sebastian Marset, oo ah ninka iminka la baadigoobaya, inuu amarka bixiyo oo uu lacag ku bixiyo in la dilo. Wax yar kadib ayaa Sebastian waxa uu soo galay dalka Bolivia oo iminka meesha laga baadigoobaya ay tahay. Waa nin 32 jira, hanti badanna yeeshay waddanka Bolivia, welibana iibsaday koox ka mid a kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee dalka Bolivia. Ilaa haatan gacan laguma hayo, balse waxaa la eegi doonaa halka uu jaan iyo cirib dhigo, waxaana uu ka yahay nin laga baadigoobaya ama wanted waxaa loo yaqaano dalalka Brazil, Uruguay, Paraguay iyo weliba waddanka Maraykanka. Ugu dambaystiina, daawadayaal, dalka Baxrayn oo kamid a dalalka ku yaala gobolka Khaliijka ayaa nin isagu ka shaqeeya shirkadaha ee mootooyinka iyo baabuurta cuntada qaada marka la dalbado restaurantiyada ama maqaayadaha ama goobaha cuntada Ee la geeyo guryaha ayaa cuntadii uu qaaday si uu guri u geeyo la joojiyey oo la yidhi cuntadaas waa laga laabtay dalabkeeda. Inta badan waxaa dhacda adduunyada dadku siyaabo kala duwan cuntada marka laga noqdo dalabkeeda inay yeelaan, qaarna inay dhici karto inay restaurantiyadii ku celiyaan, qaarna ay dhacdo iyagu inay cunaan amaba ay dad siiyaan. Ninkan isaga ah ee Baxrayn markii cuntadii la joojiyey ayuu waddada ka baxay, meel ayuu la fadhiistay, kadibna cunid ayuu ku bilaabay. Dabcan dad ayaa aagga ka dhowaa, filim ayay ka duubeen isagoo la arkayo calaamadda kambanigu u shaqaynayey iyo cuntadii uu furtay oo uu cunayo. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey. Wax yar kadibna kambanigii ayaa arkay. Kambanigiina waxa uu sameeyey, shaqadii ayuu ka joojiyey, iyadoo loo aaneynayo inuu khalad galay oo ah cuntadii la soo celiyey inuu waddada ku cunay. Wixii markaa ka dambeeyey dadkii baraha bulshada ka daawaday ayaa dhammaantood qoraal soo qoray ay ku weerarayaan shirkadda oo ay leeyihiin siday ku dhici kartaa ninkaas shaqaalaha ee cuntada cunay inaad shaqada ka joojisaan. Laakiin haddana qoraal kale ayaa waxaa soo qoray shaksi ka mid ah shaksiyada shirkadaha kule dalka Sacuudi Carabiya oo yidhi ninkaas haddii shaqada laga joojiyey aniga ayaa shaqo siinay oo diyaar ula ah. Nin kale ayaa qoraalkiisa la arkay oo yidhi waxaa qaladka iska leh kuwa filimka ka duubay markuu cuntada cunayay. Dadka ajnabiga ah ayaa ku badan guud ahaanba waddamada ku yaalla gacanka Stoga, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo weliba dalka Qatar. 80% ilaa 90% dadka shaqeeyaahi waa dad ajnabiya. Sacuudiga iyo Cumaan 60% ilaa 70-na waa dad iyagu markaa ajnabiya. Markaa daba la fiiriyo daawadayaal ee dadkan ka shaqeeya cuntooyinka la qaado, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira oo adduunyada sida Maraykanka, sida Canada, Australia, New Zealand iyo Yurub oo dhan. London oo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa ka shaqaysa. Waxaa la arkaa mararka qaar cuntada marka la kansalo amaba dalabka la joojiyo, qaar iyagu cuna ama haddii kale saaxiibadood u sheego o yidhahdo waryaa cunto ayaan soo celiya, kaale cun, ama wiil ama gabar. Laakiin waxaas waxaa ka daran marka iyaga laftooda ay cunaan ay ka farxashaan kadib waxay isweydiiyaan cuntadu ma xalaal bay ahayd mase xaaraan. Arrintaas lafteeduna khatarteeda ayay iska leedahay. Marka in layska hubiyo shirkaduhu inay ogol yihiin cuntada marka la soo celiyo in la cuno, iyo haddii lagu ogolaaday cuntadan inay xalaal tahay iyo in kale. Waxaynu eegi doonaa dabcan dadaan la sheekaysano oo kamida dadka Soomaaliyeed ay dhici karto inay cuntada waddada kala baxeen oo ay cuneen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda wararka Universal ayaa London idinka salaamaya oo idinla isma dhaafin kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.